Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xog ku saabsan Axmed Cabdikariya Qoorqoor oo kulan qarsoodiya magaalada Nairobi kula yeeshay madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika. Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub ciyaaraya, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo markan lala doonaya xilka ra'iisul wasaaraha. Mid ka mid a ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda oo qarax lagu dilay. Axmed Madoobe oo safar degdega kaga tegay Muqdisho isagoo gaaray magaalada Kismaayo. Shiikh Somow oo wasiir Goodax Barre ugu baaqay in uu toobad keeno. Shabaab oo ka khudbadeeyey deegaan u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Kenya oo amartay in la soo xiro barasaabka Gaarisa. Iyo argagixisada Shabaab oo kaalinta koowaad kaga jirta awoodda ururada Alqaacida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Qoorqoor ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu kula yeeshay magaalada Nairobi madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariya Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xalay kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulankani. Xog gaar ah oo uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaysa in kulankan uu ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana Qoorqoor uu la kulmay saraakiil uu horkacayay Xuseen Darwiish Al Shamsi oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika, oo sidoo kale ah si hayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in safarka degdegta ah ee madaxweyne Qoorqoor uu ku tegay magaalada Nairobi uu shaki weyn dhaliyey, islamarkaana ay soo ifbaxeen qorshe cusub oo ah in Galmudug jiha kale ay qaadayso. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya inay jirtay ballan horey ugu taalay labada dhinac oo ahaa inay isku arkaan Jabuuti, hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa ka cudur dartay, islamarkaana kulanka la isla gartay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu muddooyinkii u dambeeyey taageere ka raadinaya Imaaraadka Carabta, waxaana fiilada isku xidhaysay uu ahaa ganacsade Liibaan Tahliil oo la sheego inuu ku jiro ragga farakutiriska ah ee xiriirka tooska ah ka haysta dullaaliinta Imaaraadka Carabta. Taageerada Imaaraadka Carabta diyaarka uu leeyahay Galmudugta uu hogaamiyo Qoorqoor ayaa isugu jirta tababaro iyo qalab ciidan, dhismo mashaariic iyo taageero dhaqaale, waxaanay Galmudug raadinaysaa cid u maalgelisa dekadda Hobyo oo qorshihii dalka Qatar ku dhisi lahayd aanu soo muuqan. Inuu Imaaraadka xilligan kala guurkaa si awood ah u soo galo siyaasadda Soomaaliya ayaa halis ku keenaysa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maamul goboleed kale laga hoos bixinayo, sida ku dhacday Puntland iyo Jubbaland. Waxaana arrintan loo arkaa in Galmudug ay jiha cusub qaadi doonto, iyadoo qorshaha Imaaraadka Carabta sida lama filaanka ah ugu dejiyey Galmudug uu yahay mid ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu cadaadis badan saaran yahay. Dhanka kale, arrimaha Qoorqoor uu u tagay magaalada Nairobi oo aada u cuslaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed lala doonayo xilka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Galmudug oo xusul duub ugu jira in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka yimaado Galmudug ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed la doonaya in xilkan uu qabto. Janalka Dabagalka Wararka ayaa ogaaday in madaxweyne Qoorqoor uu habeenkii Khamiista kulan gaara Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii madaxweynaha uu kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxtooyada. Madaxweynaha qaranka iyo hogaamiyaha Galmudug ayaa si dhow uga wada hadlay arrinta la xiriirta magacaabista ra'iisul wasaaraha. Villa Soomaaliya oo ay ka go'an tahay muddo kororsi intay doontaba hala ekaatay, ha yaraata ama ha badnaato, Qoorqoor waxay u adeegsanaysaa inuu isu soo dhoweeyo dowladda federaalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, haddiiba ay suurtagal tahay. Qoorqoor Jimcihii waxa uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, isagoo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu kala hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay awood qaybsi ula samayn lahayd dowladda, islamarkaana uu ra'iisul wasaaraha soo socda dhankooda ka yimaado. Tani waxay ka dambeysay markii uu Qoorqoor ugu qiildayay doorashada soo socota inay u muuqato mid aan ku qabsoomi karin wakhtigeeda, haddii muddo kororsi ay noqotona labada dhinacba ay tahay inay ka wada faa'iidaystaan.
Midda lagu xushay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah inuu yahay nin aan caqabada badan ku furi karin xafiiska madaxweynaha, islamarkaana isku hayn kara dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waaba haddii uu meel maro qorshahani. Sidoo kale Guuleed waa saaxiibka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo horey u soo noqday wasiirka arrimaha cadaaladda ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland uu dhex maray isfaham bilow ah, wax caqabad ahna kama haysato dhanka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Mucaaradku waxay rumaysan yihiin in Villa Soomaaliya har iyo habeen ay ka go'an tahay in muddada ay dheeraysato. Haddii ay suurta gasho in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu aqbalo xilkan islamarkaana uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya waxaa u furmi doona waa cusub. Geesta kalena, mid ka mid a ardaydii safka hore ka galay imtixaanka dugsiga sare ayaa qarax lagu dilay. Qaraxii ismidaamintii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ku geeriyooday Taabid Cabdilaahi Xasan Rooble oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oy dowladdu qaaday. Taabid Cabdilaahi Xasan ayaa ka mid ahaa 100-ka arday ee ugu sarreeyay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, waxaana ardaygan geeriyooday oo ka baxay dugsiga sare ee Ganaane uu galay kaalinta 22aad. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timid Taabid Cabdilaahi oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay tacsi tiraanyala u diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka, mas-uuliyiinta, bahda waxbarashada iyo bulshada reer Jubbaland, geerida naxdinta leh ee ku timid Taabid Cabdilaahi Xasan Rooble oo ahaa ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan la shaaciyay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Qaraxyada iyo dagaalada ka dhaca gudaha Soomaaliya ayaa waxyeelo ay ka soo gaarta dad badan oo shacab ah oon waxba galabsan, waxaana dadka waxyeelada ka soo gaarta ka mid ah ardayda wax ku baratay duruufaha adag ee dalka ka jira. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa safar degdega kaga tegay magaalada Muqdisho. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si deg dega dib ugu laabtay magaalada Kismaayo oo uu ka dhacay qarax ismidaamina. Qaraxaas ayaana waxaa ku dhintay xubno uu ka mid ahaa gudoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaas oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa saacado kadibna ku geeriyooday cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana u tegay Kismaayo inuu ka qayb galo caaska iyo tacsida Shaafi Raabi Kaahin. Qaraxan ayaana waxaa la sheegay inuu fuliyey nin isku soo xiray jaakad ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaasna uu isku qarxiya banaanka masjidka Jaamac Khadiim ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyay qaraxaas ayaana waxaa ku geeriyoodeen afar qof oo uu ku jiro qofkii ismidaamiya, halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badnaa ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Allah u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin. Geesta kalena, Sheekh Somow ayaa wasiir Goodax Barre ugu baaqay inuu toobad keeno. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culammada Muqdisho ayaa eedan u jeediyay siyahayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, isagoona ka hor yimid natiijada imtixaanaadka dowladda ee dugsiyada sare iyo hadalka kasoo yeeray wasiir Goodax. Sheekh Somow oo si toosa u weeraray wasiir Goodax kuna eedeeyey inuu aflagaadeeyay ardada ayaana sheegay in qaabka loo qaaday imtixaanaadka dowladda ee ardada faraha badan ku dhaceen ay tahay mid aan la aqbali karaynin, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu soo farageliyo arrinkan oo dibna loogu noqday imtixaanaadka. Wasiir Goodax jahli buu ku hadlay, xukun baadil ah buu riday, aqoon la-aan nebiga naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee sharaftiisa, qiimihiisa iyo diintiisa aan aqoonin buu ku hadlay, wuxuuna ku dhiiraday axaadiista nebiga. Waxaanu ugu baaqayaa, buu yidhi, Alla u toobadkeen, jidka aad furtayba waa jid xun, ayuu yidhi Sheekh Soomow oo ka hadlayay war ka soo yeera wasiir Goodax oo ahaa in cilmi baare kombyuutar geliyay axaadiista nebiga naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee oo uu soo saaray in cimrigiisa iyo tirada axaadiista ay iskeeni karin. Sheekh Somow oo ah wadaad si weyn muran u dhaliya ayaa marar hore muran diimeed la galay culamo iyo siyaasiyiin, wuxuuna hadda codkiisa ku biiriyey qeyla dhaanta ka daba yeeraysa wasiir Goodax ee ka dhalatay imtixaanaadka dowladda dugsiyada sare ee 2019-ka ilaa 2020-ka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Shabaabna waxa ay ka hor khudbeeyeen deegaan u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo aysan soo haweysan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Ila wareedyo muhiima oo kamid ah dadka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo gaareen deegaanada kale ah Labad Dugle, Mir Dugle, Ceel Cali Mire, waxayna sidoo kale aada ugu soo dhowaadeen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaanada kale ah Barujeed, Bulacle iyo sidoo kale deegaanka Dhabare oo ah dhammaantood deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaana inoo sheegay in Al-Shabaab dadka u khudbeeyeen, islamarkaasna ay u sheegeen in la dhageysanayo moobeelada ay wataan, haddii ay sheegaan ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa deegaanada qaar ka watay dhalinyaro iyo odayaal deegaanka ah, iyagoona sidoo kale bilaabay inay dadka ka aruuriyaan lacago. Habeenkii 4tii Setembar, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Weerarkan oo bilowday fiidkii habeenimada Jimcaha ayaana la iska caabiyay, waxa uuna socdo keliya 15 daqiiqo, sida ay sheegayaan wararka, lamana soo warin wax khasaara oo ka dhashay. Garoonkan ayaana waxaa degan ciidamo iskugu jira Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan oo la geeyay toddobaadyo ka hor inta aysan magaalada ka bixin gacanta ururka Ahlu Sunna. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaana aad looga dareemaya cabsida arrintan ku aadan, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab deegaanadaasi qaarkood ay degeen. 10kii sano ee lasoo dhaafay magaalooyinkaasi waxaa gacanta ku haya Ahlu Sunna, waxa ayna ahaayeen kuwo nabad ah, waxaase hadda muuqanaysa in Al-Shabaab ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dowladda Kenyana waxa ay amartay in lasoo xiro barasaabka Gaarisa Cali Buunow Qorane. Haddaba sababtu maxay tahay? Agaasimaha waaxda dacwad oogista dalka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa amray in lasoo xiro barasaabka Gaarisa Cali Buunow Qorane iyo afar sargaal oo ka tirsan maamulka Gaarisa, iyadoo lagu tuhmayo inay xadeen 235 milyan oo shilinka Kenya ah oo ahayd lacag ka timid Bangiga Adduunka. Lacagtan ayaana dollar ahaan u dhigmata 2,167,579. Bayaan kasoo baxay Nuurudiin Xaaji ayaana lagu sheegay in amarka xariga uu ka dambeeyey kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaan guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay ku sameeyeen lacag si qaldan loo adeegsada oo la siiyey maamulkan, taas oo qayb ka ahayd barnaamijka taageerida magaalooyinka Kenya oo uu bixiyey Bangiga Adduunka. Kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka ayaa waxa ay ku tala bixiyeen in lasoo xiro Cali Buunow iyo afar sargaal oo kale oo lagu eedeeyay dacwado dhowra. Afarta qof ee kale ee lala eedeeyay Cali Buunow ayaana kala madaxa maaliyadda gobolka Ibraahim Nuur Malow, madaxa lacagta Maxamed Axmed Cabdulaahi, madaxa fulinta dowladda hoose Cabdi Shale iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Axmed Cabdulaahi Aadan. Xafiiska DPP ayaana sheegeen in lacagtii la siiyey maamulka Gaarisa la leexsaday, islamarkaasna aan loo adeegsan habkii loogu talagalay. Lacagtan ayaana qorshuhu ahaa in lagu dhiso suuqa Qoraxey, dibna loogu dayactiro wadooyinka iyo mashruucyo kale. Hase yeeshee waxaa sida la tuhmayo la leexsaday Febraayo ilaa Seteembar 2019-kii. Nuuradiin Xaaji ayaana sheegay in la hayo cadeemo ku filan oo dacwado loogu soo oogi karo Cali Buunow iyo dadka kale ee la eedeeyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan Al-Shabaab ayaa kaalinta koowaad kaga jirta awoodda ururka Alqaacida. Xilli shalay la xusayay sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegatay weerarkii Setembar 11 ee 2001-dii ka dhacay Maraykanka, haddaba urarkii ka dambeeyay oo ahaa Alqaacida oo xilligaasi fadhigoodu ahaa dalka Afghanistan waxa uu noqday mid kala daatay. La-aanta ururka ee Suuriya waxaa bishii Juun aamusiyey oo gacanta mariyay koox kasoo horjeeda sida ururka la baxay Dowladda Islaamka. Dalka Yeman, Alqaacida waxa ay guuldaro kala kulmeen kooxda mucaaradka ah kadib markii hogaamiyaashoodii lagu dilay duqeyn Maraykanka ay fuliyeen. Hogaamiyihii ururka ee waqooyiga Afrika isna waxaa bishii Juun duqeyn dalka Maali ka dhacday ku dilay Faransiiska. Ilaa iyo hadda iminkana ma aysan magacaabin ciddii bedeli lahayd. Dhanka kale, hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Zawahiri ayaa isna si aan looga baran muddo bilo ah la maqal lamana arag, taas oo sababtay in la isla dhexmaro inuu dhintay amaba ay waxyeelo soo gaartay. Balse laamaha Alqaacida ee Soomaaliya iyo Maali ayaa weli ah kuwa xoogan oo awood leh. Marka laga soo tago Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida isla markaasna ka howlgalaan Soomaaliya, waxaa kaalinta labaad ku jirta dhanka awoodda Jamaad Nusrat al Islaam wal Muslim oo ka howlgasha Maali.
Dhanka fikirka, waxa ay ururka Alqaacida wajahayaan dhibaatooyin ay kala kulmayaan dhaqdhaqaaqyada kale ee jihadoonka. Waxaa ururkan u furan laba wado oo kale ah: in la casriyeeyo oo ay muujiyaan dabacsanaan si ay u ahantaan muslimiinta kale ama ay ugu yaraan u badbaadiyaan, iyo in ay ku taagnaadaan mabaadi'dooda jihaadka ee ururka uu aaminsan yahay ayna ka duwnaadaan muslimiinta kale. Labada wadaba waa kuwa halistooda wata. Khiyaarka hore waxa uu halis gelinayaa astaantooda jihaadka, wuxuuna horseedayaa in ay kala jabaan, halka wadada labaadna haddii ay qaadaan ay xadidayso awoodda howlgalkooda iyo xitaa in ay gaari karaan heer ay baaba'aan. Dib u dhacyadii ugu dambeeyey ee ku yimid Alqaacida markaanu eegno dalka Suuriya, la-aanta ururka Alqaacida ee loo bixiya magaca Xuras Aldin ayaa guuldareysatay. Waxaa arrintan loo aaneynaya kooxaha jihaadiyiinta oo uu dhexdooda khilaaf ka alowsan yahay iyo in isbaheysiga uu Maraykanka hogaaminayo oo isha ku haya saraakiisha ururka Alqaacida. Kooxda ayaana sidoo kale aan shacbiyad badanba ku lahayn gudaha dalka Suuriya, maadaama shacabka Suuriya ay u arkaan in Alqaacida ay bartilmaameed u tahay dowladda iyo isbaheysyada kale ee caalamiga ah. Kooxda Xuras Aldiin ayaa wax dhaqdhaqaaq ah sameyn labadii bilood ee ugu dambeysay, kadib markii ay duulaan ku qaadeen koox kale oo jihaadi ah oo ka awood badan. Sidoo kale saraakiishooda sarsare ayaa Maraykanka duqeymo la bartilmaameysaday. La-aanta ururka ee dalka Yemen ee lagu magacaabi jiray Alqaacida Gacanka Carabta ayaa mar ahayd koox si weyn looga baqo, balse waxa ay la kulmeen sanadkan guuldarooyin, iminkana waa garabka ugu liita. Hogaamiyaha Alqaacida Gacanka Carbeed ayaa lagu dilay duqeyn ee Maraykanka fuliyeen bishii Janawari, waxaana Bayda oo ay ku xoogeysanayeen dhowaantan kala wareegay kooxda Xuutiyiinta. Muddo sanada waxay u muuqataa in ururkan ay dhex galeen dad jawaasiyiin ah, ayna fududeeyeen inay si sax ah loo bartilmaameysado hogaankooda. Waxaa sidoo kale muuqatay in ururka Alqaacida gudahooda uu ka jiro kala qaybsanaan, balse mid ka mid a dhacdooyinka sanadkan ayaa muujinaya in laanta Alqaacida ee Gacanka Carbeed ay tahay mid ciyaareysa doorkii sababay in weligooda laga baqo. Waxa ay weerar ka geysteen qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Bishii Febraayo waxa ay kooxda sheegtay inay ka dambeysay toogasho ka dhacday bishii Disembar saldhig ay leeyihiin ciidamada hadda Maraykanka ee ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxaa weerarkaasi fuliyey nin u dhashay Sacuudiga oo lagu magacaabo Maxamed Al Shamraani oo isagu ku tababartay xiradaasi, waxaana la xaqiijiyey markii dambe inuu xiriir la lahaa Alqaacida. La-aanta Alqaacida ee isku magacooday Islaamka Maqrib waa koox aan firfircooneen, waxaana horaantii bishii Juun hogaamiyahooda oo u dhashay Aljeeriya lagu dilay dalka Maali. Muddo 3 bilood ah dilka hogaamiyaashooda kadib lama magacaabin ciddii bedeli lahayd. Ma cadda sababta, balse in booska hogaaminta uu banaanaado waa mid ka turjumaysa in xaaladooda aysan wanaagsaneen. Dalka Maali waxaa ka jira laanta ururka ee lagu magacaabo Jamacada Nusrat, kuwaasi oo sidoo kale ka howlgala dalalka Burkina Faso iyo Niger, waxaana la aasaasay bishii Maaj sanadkii 2017-kii. Jamaad Nusrat al Islaam Walmuslimiin waxa ay weeraradooda inta badan la bartilmaameysadeen ciidamada maxalliga iyo ciidamada ajaaniibta, gaar ahaan kuwa Faransiiska ee ku sugan gobolka Saaxil. Bishii Febraayo waxa ay kooxdaasi Jamaad Nusrat muujiyeen inay diyaar u yihiin inay wadahadalo la galaan dowladda Maali, balse bishii Agoosto waxaa dowladii xilka ka tuuray. Manacadda waxa ay noqon doonaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Al-Shabaab waxa ay muran la-aan iminka ay yihiin halista ugu weyn ee ururada gacanka saarka laleh Alqaacida. Kooxda Al-Shabaab waxa ay gacanta ku hayaan dhulal badan, waxa ayna leeyihiin maamul ka jira meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale Al-Shabaab fuliyaan weeraro joogto ah oo ay la bartilmaameysadaan goobo muhiim ah ee gudaha Soomaaliya iyo xitaa dalka dariska la ah ee Kenya. Weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ee ugu weynaa ee sanadkan waxa uu ahaa midkii ay ka fuliyeen saldhig uu Maraykanku ku leeyahay deegaanka Mandabay oo ka tirsan dalka Kenya, halkaas oo saddex askari oo Maraykan ay ku dhinteen laguna gubay dhowr diyaaradood. Fariin loo diray Maraykanka ayaa ahayd hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Zawahiri ayaa sanadkan soo saaray hal cajalad oo muuqaal ah bishii May. Bil ka hor muuqaalkaasi waxa ay taageerayaasha kooxda ISIS isla dhex marayeen warar ku saabsan in Al-Zawahiri uu dhintay ama uu hal dhinac dhiikar ku dhuftay uuna howlgab noqday, waxayna arrintan ku salaysneyd in muddo uusan warbaahinta kasoo muuqan, sidoo kalena uusan dhacdooyinka muhiimka ahba ka hadlin. Dhowr abaanduule oo udubdhexaad u ahaa Alqaacida ayaana hore ugu dhintay dalalka Afghanistan iyo Pakistan, halka qaarkood uu Maraykankana uu ku dilay duqeymo ka dhacay dalka Suuriya.
Heshiis dhanka nabadda ah ee Daalibaan lala galayo ayaa la saxiixay bishii Febraayo, kaas oo dhigaya inaysan hoy sii karin kooxaha jihadoonka, taas oo adkeynaysa in Alqaacida aysan gabaad ka helin dalka Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoosa noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.